لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا.
Saad la socotiin, magaalada Boosaaso ayaan waxaan ka wadnay dhismaha dugsiga saddexaad ee ilmaha agoonta iyo danyarta wax ku baran lahaayeen. Marka maalinta Jimcaha Soomaaliya waa fasax, shaqaalaha way nastaan, dadku way wada nastaan. Magaalada banaankeeda usoo baxay. Sidaad la socotaan, magaalada Boosaaso waa magaalo buuro ku hareeraysan yihiin, waa magaalo dhagax wada qowmuluuda laga helo, yacni wada dhagxaan ah. Maasha Allah, buuro badanoo ku hareeraysan oo dahab iyo macdan ay ku jirto aan laga faa'iidaysan way jiraan. Laakiin isma lehen dhulkeeda wuxuu ku wanaagsan yahay beeraha, yani in wax lagu beero. Magaalada Boosaaso banaankeeda markaan soo aaday, marka runtii waxaan arkay wax iga yaabiyey oo caqligayga yani waan la yaabay runtii. Waa dhulka, yani haddaan dhahno waa dhulka Soomaaliya, waa beerashada dhulka ugu marka dadkan yani beerashada maxaan ku kalifay? Waxay arkeen koonfur kow inay ka fog tahay, jidkiina aanu jirin oo jidka wada jajab yahay. Saa darteed bay u istaageen inay wax beertaan, maasha Allah, iyadoona meesha la rabay inay gaarin, laakiin maasha Allah dhaqaaq bay sameyn, waxna way beerteen. Dhulka Soomaaliya marka, walaalayaal, runtii yani inaba caadi ma aha. Dhulkiisa ugu liita ayaa saan u baxaya, kuwa kale maxaad malaynaysaa? Marka runtii waxa ayaan darra ah oo qalbiga ila xanuunaya yani markasta waxaa weeye in waddankeen uu maalinba maalinta ka dambeysa khasaaro ku socdo. Khasaaro see ku socdaa runtii, walaal? Mar kasta uu importantigaaga badan yahay, waxaan aad soo dhoofsanaysa ay badan yihiin, waa mar kasta aad khasaaro ku socotid. Adigoo dhulkan quruxda badan haysta oo 12-ka biloodba la beeran karo ayaan waxaa wax ka soo dhoofsanaa dhul 3 bilood keliya wax la beerto. Anaga 12-ka bilood waxaa beeran karnaa, caadi ma ahan dhulkan, maasha Allah. Marka bal ka warrama, walaalayaal, bariiskan aan maanta dibadda ka keensanayno iyo sokortaan aan dibadda ka keensano iyo waxaan dibadda aan ka keensano, haddii aan waddankeena ku beeran lahayn, lacagta isla waddankeena kusoo laaban lahayd, waddankeennana kor socda ayuu samayn lahaa, maasha Allah. Runtii Soomaaliya waa meel qani ah. Marka insha Allah, walaalayaal, waddankeenaan kusoo laaban, aan ka faa'iidaysano, aan wax u beeranno. Runtii aad bay u xanuun badan tahay in adigoo dhulkan quruxda badan haysta aad haddana ka sugtid waddamo kale oo 3 bilood wax beeranaya inaad raashin aad ka soo dhoofsatid. Lacagta waddankeenna kusoo laaban lahayd, waddankeennana horsocod buu samayn lahaa, dadkiisana nolol qurux badan oo xayaato leh ayay ku noolaan lahaayeen. Qof faqiira lama arkeen runtii. Dadkan kaamunka degan oo dhan, maasha Allah, nolol qurux badan ayay heli lahaayeen.
Yaal, qaybta kore ayaan ka duubnay, walaalayaal, maasha Allah. Wakaas yani saas u qurux badanta, maasha Allah, inaba caadi maaha runtii dhulkeena. Yani dhulkan waa dhul iyo asaga buura ah, dhagaxa ayaa saa u baxaya. Maxaad u malaynaysaa dhulalka kale, Koonfur iyo Galguduud iyo dhulkaas kale, Kismaayo iyo maasha Allah.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال.